Kusoo dhawaad, akhyaarta qiimaha badan, cashirkii 13aad ee aan ku baranayno koorsadeena free-ga ah ee cryptocurrency. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, like saar, sidoo kale igu soo biir oo channelka subscribe soo dheh haddii uusan subscribe ku ahayn. Subscribe-tana waa ii dhiirigelin, saaxiib. Markana kusoo dhawaada cashirkii 13aad ee aan ku baranayno suuqan baaxadda weyn ee cryptocurrency.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan dambe oo wanaagsan. Waxaynu dhexda uga jirnaa koorsadana cryptocurrency ku bara af Soomaaliya. Waxaanu mar walba awoodda saaraynaa in dadku fahmaan informationka, macluumaadka ay u baahan yihiin ama theoryga ay u baahan yihiin, oo practicalkiina lasii raaciyey. Runtii aad bay u sahlan tahay qofku inuu inta wallet furto, oo maalin walba waynu samaynaa, qofku wallet furto inuu coin ku shubto, deedna haba coin iska iibsado, iyadoo meel wax u socdaan iyo wax laga wado iyo ayuusa fahamsanayn qofku. Marka si aysan taas u dhicin ayaan waxa awoodda saarnaa qofku inuu cryptada si runa u fahmo si u shaqaynayso. Waaya, casharkeena maanta waxa weeyaan meelaha wax lagu kala bedesho ama exchangeska. Exchange waa maxay? Cryptocurrency, gaar ahaan exchange cryptocurrency ah, muxuu yahay? Cryptocurrency exchange-gu waa meel ama madal lagu kala bedelo lacagahan digitalka ah ama cryptocurrency-ga la yidhaahdo. Waa madal u adeegaysa qofka isticmaalaha ah oo uu ka iibsan karo iskagana iibin karo cryptadiisii, sidoo kalena uu ku haysan karo. Celcelis ahaanna waxaa jira ilaa 1000 exchanges oo nooc walba isugu jira. Waayaha, exchangeyadu maxay ina taraan? Marka exchangeyadu waxyaalaha ina taraan waxaa ka mid ah ama sifooyinka ay leeyihiin: kow, waxayna siiyaan deegaanka aan ku trade garayn lahayn, deegaankii ama aan wax kusoo gadan lahayn ama isaga sii iibin lahayn ayayna siiyaan. Sidoo kale waxayna siiyaan trading pairskii, lacagihii isku lamaansanaa labalabada ahaa ayaa waxayna siiyaan pairskii, yacni aan ku trade garayn lahayn. Waxayna siinayaan BTC/USDT, ETH/USDT ama coin kalaba. Marka waxayna siinayaan trading pairskii. Sidoo kale waxay fududeeyaan tradingka qofka, waxay u sahlaan inuu trading sameeyo ayay u sahlaan. Waxay kaloo ina siiyaan market information ama xogtii ama macluumaadkii aynu suuqa uga baahnayn. Suuqu ma ku habboon yahay in Bitcoin maanta lasoo gato? Ma ku habboon yahay in la iska iibiyo? Ma ku habboon yahay in la haysto? Sidoo kale wuxuu ina siinayaa waxa la dhaho order book. Dadka buyerska iyo dadka sellerska tiradooda ayuu ina tusayaa. Wuxuu ina tusayaa indicatoro ayuu ina siinayaa aan suuqa ku ogaan karno ama aynu ku saadaalin karno meesha uu u socdo. Waxaynu arkaynaa dadka wax iska iibinaya, dadka soo gadanaya, yacni more information about trading pairkaas ayuu ina siinayaa. Tusaalayaasha exchangeska waxaa ka mid ah, exchangeska tusaalayaashooda waxaa ka mid ah, ama tusaale usoo qaadan karnaa Binancegii, Gate.io, KuCoin, Coinbase, PancakeSwap, SushiSwap. Kuwaasoo dhami waa exchangeyo, waa meelo wax lagu kala bedesho. Haddaynu CoinMarketCapka aadno, qaybta exchangeada markaynu tagno, gaar ahaan spot exchangeska kuwa la yidhaahdo, gaar ahaan spot exchangeska kuwa la yidhaahdo oo aynu ku dhufanno, waxaan arkaynaa tirada exchangeada halkaa yaalla. Waxaan arkaynaa sida ay u kala trading volume badan yihiin, sida ay booqdayaashooda u kala badan yihiin, coinanka laga heli karo inta ay tiro la eg yihiin exchangegaas, iyo lacagaha fiatka ah ama lacagaha caadiga ah ee aan cryptada ahayn ee uu aqbalo in lasoo deposit gareeyo si loogu gato coinan. Halkan waxaan ka arkaynaa toddobaadkii u dambeeyey sida uu ahaa volumeka exchangegaas ayaan halka ka arkaynaa graafkooda. Ayagoo dhan isku si inay sameynayeen baad moodaa. Marka intaana dhan isku si u samaysan yihiinba. Exchangeyada magacyadooda aad u tira badan yihiin. Kuwa aan xusin waxaa kamid ah OKX, waxaa kamid ah Kraken, Upbit, waxaa kamid ah HTX, Bitfinex. Aad iyo aad ayay u tira badan yihiin, waana kaas. Marka exchangeyadu waa suuq ballaaran, waana waxaa inoo fududaynayaa cryptadii inaynu soo iibsanno pairkaan u baahannahay. Qofku way fiican tahay inuu leeyahay account exchangeyo kala duwan oo account dhowr xabo oo account ku leeyahay, sababtoo ah kan waxaad ka weydid kanaad ka helaysaa, kan waxaad ka weydidna kanaad ka helaysaa. Mar walbana coinka aa raadinaysay, coin baa rabtaa inaad gadatid.
Coinkaas exchange-ga laga heli karo waa inaad soo ogaataa. See usoo ogaanaynaa? Waxaan rabnaa inaanu iibsano coinkan hadda kan dchat 95% uu kacay. Waxaan waa xoogaa waanu danaynay, waxaan is niri, war ma iibsataan? Waa ku dhufanay. Market capkiisu inuu 10 milyan yahay baan aragnay. Trading volumekiisa maanta inuu 7 milyan ahaa ayaanu aragnay. Market capkiisuna uu 10 milyan yahay. Okay, waanu danaynay. Waxaan is niri, bahalkan iibsada, bahalkan iibsadaanu is niri. Deedna waxaan tegaynaa qeybta markets ay ku qoran tahay, charts ku xigta ayaanu tagaynaa. Exchangeada laga heli kara halkaa arkaynaa. Waxaan ka helaynaa HTX isagoo dchat/USDT ah. KuCoin baan ka helaynaa isagoo ah dchat USDT. Bybitkaan ka helaynaa, Gatekaan ka helaynaa. Marka Gateka oo kale hadda kuwaan aadku isticmaalnu ka mid yahay, waa laga gadan karaa dabcan, kuwa laga gadan karo ayuu ku jiraa. Marka exchange-ga inaad u baahatid waxaa keenaya coinka aa raadinaysay in laga heli karo iyo in kale ayaa keenaysa. Coinka aa raadinaysay in laga heli karo iyo in kale ayaa keenaysa. Marka exchange-ga baahidisa taasaa keenaysa, iyo in la kala duwo exchange-yada oo intaas waxba afuratid taasaa keenaysa. Exchange-yada haddaynu kasoo hadalnay hordhacooda iyo waxa ay yihiin, aynu fiirino qaybahooda. Cryptocurrency-ga marka la joogo waxaa jira laba nooc oo exchange ah. Kuwa waxaa la dhahaa centralized exchange oo waxaa loo soo gaabiyaa CEX. Kuwo kalena waxaa la dhahaa decentralized exchange oo waxaa loo soo gaabiyaa DEX ama DEX si gaaban. Waxay ku kala duwan yihiin marka, kuwana maamul dhexay leeyihiin, kuwana maamul dhexe ma laha. Kuwana maamul dhexay leeyihiin, kuwana maamul dhexe ma laha. Waxa laga wadana waa arkaynaa. Centralized exchangeska waxaa maamula urur, centralized organization, meel dhexa, yacni urur baa maamula oo waxay leeyihiin maamul kaasoo fududeeya markaa tradingkii. Decentralized exchangeskuna, they operate without a central authority. Maamul la-aan bay shaqeeyaan, yacni maamul cid gaara u xiran ma laha. Waa la maamula, laakiin cid gaara uma xirno, saas ku shaqeeyaan, ayagoo markaa ogolaanaya direct peer to peer transaction. Qofku waxyaalaha uu ka gadanayo decentralized exchangeska, waxyaalaha uu ka gadanayo cidna uma dhaxayso, wax dulaal oo dhexda ku jira ma laha. Liquidity poolku tegaya, wixiisu kala soo baxaya ama wixiisu dhigaya bis. Waa peer to peer transaction, wax middleman ma jiraan. Waayahay, centralized exchangesku waxay leeyihiin waxa la yidhahda order book si ay markaa liquidity ay u bixiyaan. Liquidity waa maxaa meesha taala? Marka liquiditygu maaqa casharadii hore inaanu soo taabanayo in kale, waa meesha lacagta lagu shubo si looga kala bedesho. Tusaale ahaan oo kale, liquiditygu inuu yahay, kasoo qaad boxkan oo kale, bitcointa halkaan oo kalea lagu shubaa. Exchange oo kale halkaan wuxuu dhigayaa $100 milyan oo bitcoin u dhiganta. Deedna dadkii trade garaynayay oo kale oo bitcointa dadkii iibsanayay halkaana imaanayaan. Dollarka laga dhigaya, bitcoin baa laga qaadanaya. Dollarka laga dhigaya, bitcoin baa laga qaadanaya. Kii bitcoin asaguu rabay inuu iska sell gareeyana wuu ku shubayaa, dollarka laga siinaya. Marka liquidity poolku waa saas oo kale. Liquidityga meesha la yidhahdo waa saas oo kale. Marka ayaga waxay isticmaalaan order book wax la yidhahda bay isticmaalaan. Order book qaybta trading waxa ka arki doonaa order book sawirkiisu isugu egyahay, laakiin waa meesha lacagtii pairkii, trading pairkii USDT, waxaa la yidhaha BTC USDT oo kale halkaan lagu shubayaa. Deedna dadna waa buyers, dadna waa sellers. Kuwa lacag bitcoin ay ku shubayaan oo dollar bay qaadanayaan, kuwana dollar bay mataqaanaa ku shubayaan, bitcoin bay qaadanayaan. Waa saasoo kale weeyaan. Marka waxay isticmaalaan waxa la dhaho order book. Order book bay isticmaalaan, waa buugga dalabaadka. Halka decentralized exchangesku ay isticmaalaan waxa la dhaho liquidity pool. Liquidity poolku waa baraag tabtaan oo kale ah. Exchangeada qaarkood waxay ugu yeeraan bowl. Meeshii poolka ahayd bowl bay dhahaan, oo baaquli camal oo kale ama xeero. Laakiin isku soo duduuba, sheekadu waxay isugu soo ururaysaa meesha labadii pairba laga helayo, oo midkii qofku uu rabay inuu ka qaadanayo, kii kalena uu ku shubayo. Liquidity poolku marka waxay kaga duwan tahay taasoo kale, ownersku liquidity way bixin karaan. Adigoo hebel ah oo Jaamac ah oo banaanka ka joogana liquidityga waa siin kartaa. Haddaad haysatid lacag xoogaa fiican oo kale, waa ku shubaysaa. Liquidity provision baa marka liquidity baad siisay.
Lacagtii cashka horta liquidity waxaa la dhahaa lacagtan cashka ah ee meesha la dhigayaa la dhahaa. Lacagtan caadigaayo ama bitcoin ha ahaatee ama dollar ha ahaatee, meesha la dhigayaa waxaa la dhahaa liquidity. Liquidity baa siisa. Marka liquidity waxay u sahlaysaa dadka traderska inay pairka ay rabeen hal mar helaan, coinka ay rabeen hal mar helaan, ama USDT ha ahaado ama bitcoin ha ahaado ama coin kale ha ahaado ama mataqaana USDT ha ahaado. Marka sifooyinka ay leeyihiin decentralized exchangeska waxaa ka mid ah, qofka hadduu rabo passive income inuu soo galo, kasoo qaad $10,000 baa haysataa, lacag dheeri harto inay kusoo gasho, meelaha ku kalsoontaha oo baartay oo decentralized exchange ah baa tegaysaa, 10,000 dollar baa waxaa siinaysa pairka horta ugu tradingka badan baa fiirinaysaa, pairka loogu gadashada badan yahay, buy sellka labadaba waxaa fiirinaysaa. Exchangegaas 10,000 baa ku shubaysaa, deedna trading feega laga qaado traderadaas, dadka wax iibsanaya feega laga qaado baa wax lagaa siinayaa. Marka lacagtaadina way kuu taala, laakiin trading feegana waxbaa lagaa siinaya maadaama fee la qaadayo, exchange waxbuu ku leeyahay waaya. Laakiin kaas dee isagu waa decentralized exchange oo feega waxba kaa siin mayaan hadaa xitaa liquidity siisid. Haddii kale badanaa inaada siin bay u badan tahay. Waaya, centralized exchangesku waxay isticmaalaan KYC ama know your customer, macnaha identity verification bay kaa rabaan, passport baa lagaa rabaa iyo wax la midka ah. Laakiin DEXku ma isticmaalaan. Waad soo gelaysaa, haddaa ka adeeganaysaa, waa ka tegaysaa, waxba kaagama baahna. Examples of centralized exchangeska waxaa ka mid ah Gate-ka, KuCoinka iyo Binance-ga iyo kuwii tirada badnaayo aanu halkan ku arkaynay. Kuwii tirada badnaa waynu ku arkaynay qeybta exchangeska ayaa waxay yihiin exchangeska caadiga ah ee la yidhaahdo centralized exchanges. Examples of decentralized exchangesna waxaa ka mid ah Uniswap, PancakeSwap. Pancake baan halkaa ka wadaa, cake baa iga maqan. PancakeSwap iyo SushiSwap. Marka sheekadan waxaa arkaysaa inay meel isaga egyihiin oo swap tahay inay u wada dambayso, swap, swap, swap. Marka swapna waxa weeyaan in wax laisku bedelo, in wax laisku bedelo, coin coinka lagu bedelaa swap la dhahaa. Marka swapkaas ayay wadaagaan badanaa, magacaasa ka wada muuqda. Kuwo kaloo aan dee magacaasi ka muuqana way jiraan, laakiin tusaalayaal weeyaan. Decentralized exchangeska haddaynu wajahadooda tagno, waxaan arkaynaa inay isku mid yihiin. Tusaale ahaan, halkaa ina keen, qaybta DEXka ku dhufo. Kan waa Uniswap. Haddaynu website-kooda tagno, waxaan arkaynaa wajahadan inay saa u eg tahay. Coin halkaa geli, coin halkaa geli, walletkaaga ku xir, dhag, waaba lagu kala tegayba, wax kale lagaama rabo. PancakeSwap oo kale ku dhufo, website-kooda gal, qaybta tradingka tag, swap ku dhufo. Tabtiyo kale u egya. Coinka iska iibinaysa halkaa geli, kii aag rabtayna halkaa geli, kaa ku bedelan lahayd, walletkaagana ku xir, wax kale lagaama rabo. Sidaasi badana u egyihiin. Marka decentralized exchangesku saas badanaa u egyihiin. Haddaanu sii faahfaahino centralized exchangeska oo Binance uu tusaale ahaan ka mid noqon karayo, waxay ku shaqeeyaan under central entity. Waa shirkad maamul dhexe leh, mas-uulna ka ah akoonkaaga inay maamulaan transactionadiisa iyo weliba amnigiisaba. Waayahay, seebay mas-uul oga yihiin? Waxay mas-uul oga yihiin dee horta haddaa adigu walletkaaga furihiisa bixisid oo lagaa xado waa meesheeda, laakiin wax kale inay kusoo gaaraan ayaga mas-uulka ah, ayaga ayaa mas-uulka ah. Akoonkaaga waa ay kaa xiri karaan, transactionada aad diraysid bay sida bangigii oo kale joojin karaan haddaysa u bogin, waayo ma wax suspicious ku arkaan. Sida kaleeto baasboor baa lagaa qaaday, document baa lagaa qaaday, wejiga intaas meelood lagaa sawiraya, qof xogtiisa la hayaa taa macnaha bangi account inaa furanaysa xog kagama duwana. Tusaaleyaalna waa soo sheegnay inay kuwaana ka mid yihiin. Featureska uu leeyahay maxaa ka mid ah? Central authority, maamul wuxuu leeyahay. User friendly interface, wajahadiisa waa la isticmaali karaa, way fududahay. High liquidity buu leeyahay. High liquidity maxay tartaa? Liquidity waxaanu sheegnay lacagtii boxka lagu shubayay halkaa lagu shubayay, macnaha waxa weeyaan lacag badanaa ku jirta meesha. Hadday lacag badan ku jirtana tradingku wuu fududaanayaa macnaha. Haddii laakiin lacagtu yar tahay, way adkaanaysaa. Sababta u adkaanaysa iyo sababta u fududaanaysa insha Allah waxaan ku arki doonaa marka aanu coinka samaynayno.
Waayo, liquidity baan siinaynaa. Deedna waxaan aragnaa lacagtu markay yar dhahaysa u dhib badan tahay inuu qaar qaabkood in xitaa uu qaarkood kaa diidayo oo ku dhahayo lama tradingkan lama samayn karo lacagta ku jirta meeshaa yar. Fiat support. Fiat support waxay lacagaha caadigaa way aqbalaan. Oo hadda haddaanu meesha ku laabanno, waxaan arkaynaa in Binance-igu uu aqbalayo lacagahan, Coinbase-ku inuu aqbalayo lacago kale oo halkan ka muuqda. Macnaha fiat support waxa weeyaan lacaga dollar oo caadiya iyo euro iyo way aqbalaan iyo Turkiga iyo, laakiin decentralized exchange waxaa ma yaqaan regulation. Maamul wuxuu leeyahay, sharci buu haystaa, sharcigu ku shaqeeya buu haystaa, oo agenciyada wax sharciyeeya sharci buu ka haystaa. Limited control, isticmaalkiisina waa xadidan yahay. Marka waayo waa laga xiri karaya haddaad sheeka kale la imaata aysan u bogin. Decentralized exchange haddaan wax yar kasii tataabanana, DEX operate on blockchain network. Decentralized exchange blockchainka ku shaqeeyaan, smart contract ahaan bay u jiraan, smart contract ahaan bay u jiraan without central authority, maamul dhexana ma laha. Taasoo macnaheedu yahay users hold full custody of their assets, isticmaalayaashu hantidooda ayagaa mas-uulka ah. Transactionada ay sameynayaanna waa peer to peer, waa meesha ka gadanaysa adiga coinka aad gadanaysid oo network ka gadanaysid adiga cid inii dhexaysa ma laha. Laakiin bitcointa hadda aad gadanaysid Binance aad ka gadanaysid iyo adiga, dee Binance waa idiin dhexaysa, laakiin taa cid inima dhexayso. Tan marka waxay meesha ka saaraysaa, this eliminates the risk of single point failure and censorship. Tan waxay meesha ka saaraysaa ee ka takhalusaysaa khatartii ay lahayd cid gaara inay maamusho iyo fashilkii ka imaanayeyba. Sidoo kalena in censorship lagu sameeyo oo transactionkaaga la eego ayaa meesha ka baxaysa. Inta la eego in la xanimo haddii loo bogi waayaa meesha ka baxaysa. Tusaalayaashana waxaa ka mid a kuwaan aan soo sheegnay: PancakeSwap, SushiSwap, Uniswap, DYDX, Jupiter iyo Orca iyo kuwa la midka ah. Featureskooda aan waxyaalaha ay leeyihiin oo lagu garan kara waxaa ka mid ah decentralization, waa la wada leeyahay. Non custodial trading, adiga macnaha cid kaagama mas-uul ah tradingkaaga. Transparency and open source, waa il furan oo dah furan, il furan oo dah furan weeyaano, cidna waxa weeyaan kaama xigto, cidna ma qarsan karta wax ku saabsan. Permissionless access, permissionless access weeyaanoo ogolaanshaheedu ogolaansho ma rabto inaad geshid ama isticmaashid, ogolaansho cidna kaagama baahna, ogolaansho kaagama baahna. Wide variety of tokens, tokeno aad iyo aad u tiro badan ayaa ku jira, tokeno aad iyo aad u tiro badan. Tokeno aad iyo aad u tiro badan baa ku jiro. Halkan waxaad ka helaysaa intaasoo token ama intaasoo coin baa ka helaysaa. Waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah haddii xitaa coinkaaga ka weydid, aa kusoo daraysaaba, adaaba kusoo darayaba coinka aa raadinaysay, adaaba kusoo darayaba. Oo halkaasaa waxaa gelinaysaa address, smart contract address waxaa la halkaa gelinaysaa. Ethereum oo kale halka haddaanu tagno, Ethereum smart contractigeeda waa kaa, smart contractigeedii waa kaas. Haddaa u baahan tahay waa soo koobiyeysan karaysaa. Ethereum tusaale haddaanu ka weyn lahayn oo magaceedaba aanu meesha aana ka helnayn oo kale, oo magaceedaba aanu meesha aanu ka helnayn oo kale, dee adresskeeda dhac lagu siin lahaa, deedna way soo boodi lahayd. Waa kaa, wayna ku active garaysan tahay bay dheheenba. Marka smart contractigaaba la geliyaaba. Coin walba wuxuu leeyahay smart contract. Smart contractigiisa raadi, meeshay ka helaysaa? Markaa saan oo kale usoo geshid, xagga contracts ka hooseysa, contracts meesha ka hooseysa ayaa waxa lagu soo qoraa smart contractigiisa. Coin Market Capkana qaabka u diyaariyey. Marka intaasoo token oo kala duwan ayaad ka helaysaa. Farqiga u dhexeeya centralized exchanges iyo decentralized exchangesna waa sidaas.
Ugu dambeyn saaxiib, haddaa intaa ila soo gaartay, waxaa dhammaysatay cashirkii 13aad ee aad ku baranaysay suuqan cryptocurrency. Ha niyad jabin saaxiib, hana quusanin, oo qof kastoo quusta waa qof nafta ee ka baxday oo maaha qof nool. Haddii aad ka quusatid waxaad ku dadaalaysay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof dhintay. Marka saaxiib, barashadan cryptocurrency ha ka caajisin, waxaana hubaala inaad noqon doontid qof loo daba fadhiisto suuqan cryptocurrency. Muuqaalkeenii waa nagintaa.